Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruqyo Official, kusoo dhawaada channelkeeda khiyaaray. Marka maanta waxaan sameysanaynaa qumbacaano, nala socda. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina ciid wanaagsan, ciid mubaarak, insha Allah. Ila socda. Marka ciidda beriya noo noqon doontaa biidni illahi kariim. Maantoo jimcaha qumbihii yaan sameyneynaa insha Allah. Ila socda. Waa caanihii. Sonkor. Ilaa qaylada jooji. Waa isku walaaqeynaa. Meesha caanihii sokortii noogu jirto ilaa iskugu dhiimayana sugeynaa. Kadibna waxaan ku darsanaynaa qumbihii. Asxaabey, meeshan 4 koob qumbaa noogu jirto, qumbiyaha ku shubeynaa. Marka caanihii sokorta waa isku karkareen, nala socda marka insha Allah. Khiyaare, qumba caano sida loo sameeyo gabadhi taqaan weeba taqaanaa, haddayna ka seenina waa ina iga barataa, ma fahanteen? Insha Allah ila socda. Asxaabey, qumbaha waxaan ku daraynaa subagaanaan ku daraynaa. Subagaan saa ugu jeedinaan ku daraynaa hal qaanda camal. Qof walbaba subagaa haysatay ku darsan kartaa, ani kalaan haystaa, qaanda camalaan ku darsanayaa iyo nus qaanda iyo nus oo subagaasaan ku darsanaynaa, maadaama qumbaha qaleelka oo yahay. Qumbaha Soomaaliya waxaa waa mid oo qoyan oo ka dhigaaga adig oo hoolanaysaa jira, soo maha? Laakiin kan waa qumbo oo maxay ahato qaleel ah, meel kastoo yaalaa. Ila socda. Asxaabay, waxaan ku darsanaynaa haddana maxay ahaatay kastarkaan ku darsanaynaa amba labaniyood, qof kasta u taqaano. Macnaha kalarka cadaanka inuu noo bedelaan rabnaa waxoogahoo jaalo jaalo camal. Anaa ka helay, idinka haddaa ka helin waa iska dhaafi kartiin. Qof walba dooqou leeyahay, sooma? La socda. Marka xoogoo jaalo wuu soo baxayaa. Cadaanka weydka ahaan diida, sooma? Asxaabey, qumbihii waan soo dejinay. Insha Allah fidisaan bilaabaynaa, nala socod insha Allah. Si tartiib raaxa raaxa ah mujadaa ayaa u fidinaysaa, xooggaaga dhan ma saaraysa, ma fahanteen? Tartiib saanaan kusoo wadaynaa insha Allah.
Khiyaaray, qumba caanihii sidaanoo noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaarna waa kuuskuusnay, qaarna sidaanaan ka dhignay, waan fidinay. Qumba caano oo caraf badan waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Colorkaas aa ujeediin custardka ayaa sidaas yeelay. Custardka ani waa jeclahay, waxaan rabaa inuu colorkiisa cadaanka ma jecelmo qumba caanaha inuu waxaa rabaa oo colorkiisa saan ii ahaado. Qof walba laakiin say jeceshaha waa habigeeda. Aan habigeyga waxa waa custardkaas ku daray colorka inaan saas ugu bedelo qumba caanaha. Marka haddaa oo custard u rabin, waa iska dhaafi kartaa, wax mashaakil ma laha. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.